Teendhadaas maxay miihaal ka tahay? Waxay miihaal ka tahay calanka meesha lagu muday yaa aas aasay oo maxaan ku radaa dhidibada u aasay oo ka qayb qaatay? Khadiija. Khadiija. Waxyaabahan ay sheegayaan xuquuqu mar'a iyo haweenta waa in la xureeyaa. Islaamku maxaan ku rahdaa waa baaba'shay bababababa ee la yidhaha gabadhu madaxa banaysato, ee maxaan ku xabadka banaysato, ee maxaan ku tiraa, maxaan ku rahdaa ay tira maxaan ku horumarku wuxuu ku jiryaa halkaan ku jiryaa ay tiraahdo, wax saxa miya? Waa wax qaldan. Waa muslimiinta waxaa laga rabaa marka war haweentu inay u ogolaato ninku afar inuu guursado, sidaa u badan anaga gabar kirishtaana haddii ay maxaan ku guriga nooga shaqaynaysa ee canug yar ee 2 sano jira ee gacanteeda ku dhigto, ay maanta 12-ka la joogto, waxuu ka baraha Ilahay ku dharshe soo gaala ma ah. Walaalayaal, marka ma ahan inaan heer galbeedka ku daysan. Waad aragteen fanaaniinta iyo fanaanaadka iyo maxaan ku hobolada iyo alaabahaas. Haddii gabdhihii maxaan ku telefisyoonka la soo fadhiisto, fanaanaa lagu wareysana. Gabar muslimada ee qur-aanka dhammaysay ee maxaan ku radaa siirada nabiga xifdisan calayhi salaatu wasalaam lagu wareysan baa telefisyoonku wareysan ma mana rabdan kama laha, laakiin yoo wareysanaa la soo fadhiisaya telefisyoonada. Waxaa la wareysanaa mid xumo madaxa disaan afarta hore ka xiiray iyo gabar forriya gediisatay ee maxaan ku radaa xabadkeedu qaawan yahay anta la soo fadhiisaya. Waxaa leedahay gabadhan waxaa waaye fanaanadan waa fanaanad maxaan ku radaa laga kala haray, fanaankanun saas waaye. Dadka dhalinyarada ee hadda maxaan ku radaa laga daba dhacay waay dhashay ama mid kula dhalatay ama mida maxaan ku radaa habararta eedada inay banaanka inta u baxdo ay faruuryaha qaawsanaato ee xabadkeeda naaseeda banaanka u soo saarto ee maxaan ku radaa meelaha kilaabyada ay tagto, wax fiican oo lagu farxa miya? Hooyo ku farxaysa warkaas maa jirta.
خديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي من
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوات الفضليات، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa maadaama aan ku jirno beyt min buyuut illaahi ka mida, Ilaahay inuu naga mid yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faanayo malaa'igtiisa, xasanaadka yani sakiinada iyo xasiloonida iyo raxmadana ay ku soo degto. Ilaahayna markii uu maxaanku radaa ay majlisku dhammaadana Ilaahay naga dhigo kuwo makfuuriina oo dembigooda la dhaaf Allah naga dhigo. Ayuha alikhwaat, ayuha alakhawaat alfudlayaat, saad ka warqabtaan, fii hada zamaan waxaan ku noolnahay zaman alfitan waalmixan waashadaa'id ayaan ku noolnahay. Qofka muslimkaa ay diinkiisu inuu fitnoobo khatar ugu sugan yahay. Markuu dhinaca midigtiisa fiiriyo, fitan iyo musiibo maxaan ku raha diinkiisa kasoo horjeeda u arkayaa, dhinaca bidixda sidoo kale, hortiisa sidoo kale, gadaal sidoo kale. Muslimku marka wuxuu u baahan yahay qudwa, dayasho oo u baahan yahay, ciduu ku daydo oo kaga daysado khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, muxaadaradeena cunwaankeeda wuxuu ku saabsan yahay dowru mar'ati fi lislaam, haweeneyda dowrka ay islaamka ku leedahay iyo kaalinta kaga aadan islaamka ayay muxaadaradeeda ku saabsan tahay, iyo qudwada ay qofka muslimadda ee gabadha muslimadda ay u baahan tahay iyo dayashada, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay wuxuu naga waafajiyaan ka leenahay. Saad ka warqabtaan walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo saaray Maka ayuu ku dhashay, lagana soo saaray.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu gaaray 25 sano, waxaa la isku waafaqay fii daari nadwa, dadka ahlu Maka uu ka dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Quraysh waxay isku waafaqeen, ay u baxsheen nabigeena, ay laqab uga dhigeen Muxamed Alamiin, Muxamed Asaadiq Alamiin ay u baxsheen. Wuxuu nabigeenu caan ku noqday oo dhexda dadka dhexdiisa oo caan kaga ahay uu ku faafay nabigeenu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam mid run badan, dhowrsanaan badan, yacni macnaha waxaan ku dhahay shaymada iyo akhlaaqda ayuu caan ku ahay. Waxaa jirta marka Ummuna Khadiija ayaa maqashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabigu 25 sano uu jiriyaa, welina rasuul lagama dhigin. Waxay maqashay nabiga runtiisa, dhowrsanaantiisa, sida uu fiican yahay, magaalada dhan iyo macnaha qabiilka dhan, qabaaisha dhan say u yaqaaniin inuu runlow yahay, inuu nin fiican yahay ayay maqashay. Markaasay gabarh taajirada oo sharaf badan oo intiina islaamka oo maxaan ku imaan loo yaqiina waayo Aldaahiratu, laqabkeeda idana wuxuu ahay Aldaahiratu. Hadihi almar'atu daahiratu annaqiyatu zakiyatu. Gabadhaasaa waxaa maqashay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisa iyo runtiisa iyo maxaan ku raha cifadiisa ayay maqashay. Gabadh taajirada ay aheeda, xoolana haysata. Markaas xoolaheedana waxaa lagu shaqay jiray faa'iidadii soo baxda mudaaraba waxaan la yidhaahdo oo islaamku uu ogol yahay ayay xoolaheeda loogu shaqay jiray. Markay maqashay gabadhaasu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asoo nabi weli laga dhigin, laakiin runtiisa iyo ammaanadiisa markay maqashay, waxay doontay inay xoolaheeda u dhiibato. Markaasay nabiga wacday calayhi salaatu wasalaam. Asiga adeerkiisu Abidaalib uu soo watay, Abidaalibna waa ku dhiirigeliyey inuu uga kaga shaqeeyo maalkeeda. Markaasay maalkii markay u dhiibatay ghulaamkeeda Maysara ee ardu Shaam u safreen ee ribx wanaagsan soo heleen. Ghulaamku waxaa waaye Nabi Maxamed waaga nabi lagama dhigin, 25 sana u jiriyaa. Wuxuu uga sheekay Khadiija wuxuu ku aragiyey iyo maxaan ku rahdaa runta iyo maxaan ku rahdaa ammaanada iyo rijaalnimo, rajulnimada. Markuu kaga sheekeeyey Khadiija, qalbigeeda waxaa Ilaahay geliyey jacayl ay nabiga calayh salaatu wasalaam akhlaaqdaas wanaagsan iyo ammaanadaas ay ku jeclaysatay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Wa ficlan kama qaala aljumhuuru ahli lcilmi, iyada ayaa xaggeeda dalabku ka yimiday. Markaasay nabiga uu soo bandhigtay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Markii nabigeenu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam Khadiija, nabigu wuxuu u tegey adeerkiis Abi Taalib iyo Xamza iyo Cabaas ayaa joogaan. Nimankaasuu u tegiyey, markaasuu u sheegay arrinkii. Abi Taalib waa soo istaagay, markaasuu wuxuu ka doonay, maxaan ku yidhahdaa, qoyskeedii, adeerkeed Camr bnu Asad ayuu ka doonay. Markaasuu Abi Taalib khudba dheer akhriyo, wuxuu yidhi: Ilaaha mahad iska leh naga yeelay miduriyata Ismaaciil iyo farcigiisa naga yeelay beydkan kuwa maxaan ku yidhi xujaajta maxaan ku yidhahdaa soo dhoweeya naga yeelay, kuwa naga yeelay xaramkan aaminka Ilaahayna siiyey. Maxaan ku yidhahdaa waana ka warqabtaanuu yidhi wiilkeyga Muxamed ah haddii miisaan la saaro ee dadka midka ugu sharafta badana ahlu Maka iyagana miisaan la saaro, inuu wiilkeygu xagga caqliga iyo sharafta iyo karaamada oo wiilkeygu ka miisaan badanya waa ka warqabtiinu wuri. Gabadhiinana waa rabiyaa, rabitaan ayuu u qabyaa, gabadhuna asiga waa rabtaa, saasuu yiri khudbadaas u akhriyey. Markaas Camar binu Asada waxaa yidhi markaas waxa markuu Abi Taalib fiirsho yiri, waxa waaye faxal oo maxaan ku laa yurad aan la celinaa tahay, yani kariimka qofku markuu nin wanaagsan kaasoo doonta gabar laguma celiyo, sooma waa la siiyaa gabadhaada. Markaasuu yidhi saasaa tahay, saasaa nabiga lagula mahriyey calayhi salaatu wasalaam Khadiija asigoo jira 25 sano, gabadhuna waxay jirtay 40 sano. 40 sano ay gabadhu jirtaa. Ujeeddadu maxay tahay? Muxaadaradeenu waxay tahay Khadiija ayaa waxaan soo qaadanaynaa qudwa, dayasho, inay gabdhaha muslimaadka ku daysadaan, kaga daysadaan sidii islaamka ay ugu khidmaysay, ay ugu adeegtay, ay maxaan kura ugu shaqaystay, nabiga garabkiisa ugu istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u soo qaadanaynaa Khadiija maxaan ku rahdaa gurigeeda nabiga calayhi salaatu zawjkeeda siday ula macaamilaysa iyo raaxada iyo maxaan ku rahdaa sharafta iyo xasiloonida iyo farxadda iyo reereynta ay guriga soo gelinaysay aan kaga daysanayna. Soo ma arkaysid? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhu 40 sanay jirtaa, meeqa sanay ka weyn tahay? 15 sanay ka weyn tahay. Asigana meequu jira? 25 sano u jira. Soo ma arkaysid? Markaasay waxay ku noolaadeen Nolol midda ugu wanaagga badneed. Gabadhu waa taajirad, wiilkuna zawjkuna waa faqiir. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, inaysan hal maalin dhihin, "Warniyahu waxba ma haysatid, gurigaana anaa biilo, waxna kuma soo darsan, wax faqiiraana tahay, waadna ka warqabtaa," weligeed ma dhihin nabiga calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Hadda u fiirso, nabigu nabi ma ah, rasuulnima ku xushmay mayso. Maxay ku xushmayna? Zawj waa zawj caadiya, waaga rasuul lagama dhigin calayhi salaatu wasalaam. Haysdhihin marka waxay ku xushmaynaya inuu rasuul laga dhigay, weli lama gaarin. Waxay la nooleeday marka 15 sano ousan rasuul nabigu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ya 15 sano ou rasuul laga dhigin ayay la nooleeday. Markaasay waxay aragtay nabiga, maxaan ku rahdaa, dabeecadiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan, ammaanadiisa, runtiisa. Yacni maxaan ku rahdaa, Khadiija marka waxay heshay waxay raadinaysa heshay, soo ma? Gurigaas famaa dannukum ayuha alikhwatu alfudalaat, maxaad u malaynaysiin? Famaa dannukunna, guri oo Nabi Maxamed aabbihii ka yahay, Khadiija leh ay ka tahay hooyo, maxaad u malaysay gurigaas? Haa, markaasaa waxaa lagu noolaaday nolol fiican oon, maxaan ku rahda, qaylo lahayn, oon murun lahayn, oo qalbijab lahayn, oo wejiyo kaduud lahayn, oo maxaan ku rahda reen reen ayay ku noolaayeen Khadiija iyo zawjkeeda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysi? Khadiija marka waad aragteen hadda waktigaan la joogo, soo gabdhuhu ma shaqeeyaan qaarkood? Gabdhaheena Soomaaliya way shaqeeyaan, soo ma? Qaaraa dukaama u furan yihiin, qaaraa maxaan ku radaa ganacsiga guud si u kala duwan yahay ku jiraan, soo ma? Bunuugtay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan, maxaan ku radaa, ayi maxaan ku radaa wixii laga shaqeeya gabdhehena waa ka shaqeeyaan, soo ma? Dhabarkay xirtaan. Laakiin haddii gabadhu tiraa caawa markay soo yeeto, "Waryaa, xafaadda kasoo bedel canuga, eelba shaqeymayna, meeshaan ay fadhida maantoo dhamma, guriga anaa wixiisa keenee, warma fiir bal suugiyaa, arag shaarkan kuusoo geda caawa maalin dhaweed oo shaatigan kuusoo geda, ma labisatid oo gashatid, maxaa saas u taala? Haa, awda maxaan ku mobilkan kuusoo geda maalin dhaweed, haa, ma jabi. Maalin kasta maxaan ku ma 2 bilood kabacdi waxaa rabtaa inaan mobilka soo baxa kuu gado. Waryaa," isku leeyahay, waa naxa. Ma arkaysaa? Khadiija nabiga calayhi salaatu wasalaam weligeed ma dhihin, maxaan ku yidhi, "Waryaa, waxba ma haysatide, adoo faqiiraana ku guursadaye, maxaan ku yidhi, maalkaygaana cuntaa, ilmahana ku biilataa." Oo weligeed ma dhihin Khadiija, abadan lagama maqlay. Kelimo oo necbaysana nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Weligiis kelimo ku xanaaqa nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Kelima qalbigiisa qofku hadday faraxsan tahay ee gurigeeda timaado, ee ilmaheedii ay, maxaan ku yidhi, xaaskiisa la dhex joogto, islaantu hadday ku qayliso ee farxaddii soo jibi mayso. Farxaddii waa qalbijiba qofka, soo ma? Farxaddii iyo reereyntii waxay ay guriga la soo gashay iyo ibtisaamadii way ka baaba'ay haddii islaantu qayle kala hoos timaado. Ragguna u adkaysa ma kariyo inay gabadhu ku mana sheegato, maxaan ku irahdaa, shaqadeeda. Ma arkaysa? Ilaahay hadduu marka xoolo gacanta kuu geliyey, zawjkaaga inaad ku mana sheegaysta ma aha oo maxaan ku irahdaa aad soo dhaweysid waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu 40 sano gaaray, saad ka warqabtaan, kama fi saxiixayni, nabiga waxaa la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu keligiis meel degiyo oo ka tegiyo nimankan mushrikiinta ee asnaamta caabudaya, inuu ka tegiyo. Marka qaaru Xira ayuu nabigu tegey calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasuu ku cibaadaysan jiriyey. Khadiija wuxuu ka qaadan jiriyey shan iyo maxaan ku rahaa 15 maalmood qiyaasan ayuu iskasoo maxaan ku iska joogi jiray meeshaas. Raashin uu ka qaadanayay, almaa wadacaam. Markaasay intay u dacaamkiisa iyo biyihiisa u diyaariso ayuu nabigu qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuuna ku cibaadaysanayey. Waxaa nabiga lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam ru'ya xasan, ru'ya maxaan ku rahaa saalixa lagu bilaabay. Nabigu riyada ku riyoodaba waxay imaanaysa subaxdii waagu soo u bari sidii loo arko ayuu nabigu arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Biqadar illaah, habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa yimiday, maxaan ku raha, Jibriil oo Ilaahay soo diray ee loogu talagalay Jibriil inuu dhulka iyo cirka oo isku xidhiyo. Awalu ribaadin, maxaan ku raha, samaday dhulka la iskula xidhayo u keenay. Markaasuu Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaas soo geliyey. Fadamahu dammatan shadiidatan ayuu nabiga duma calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri, "Iqra, aqri." Markaasuu nabigu yiri, "Ma ana biqaari." War maxaan ku wax ma aqri anugu, wax meelna layma gelin, weligeena wax ma aqri. Markaasuu Jibriil u celiyo, xoog intuu qabtay ayuu haddana wuxuu yidhi, "Iqra, aqri." Markaas markii saddexaad haddana ku celiyey Jibriil. Markaasuu wuxuu yidhi, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Bal u fiirso, nabiga calayh salaatu wasalaam weligiis waxaas ma arkin, malagna ma arkin. Waa argagaxyey, waa yaabiyey, waa soo cararay nabigeena calayh salaatu wasalaam.
Wuxuu yimiday gurigiisii, sakankiisii, zawjadiisii saalixada ahayd ayuu u yimiday. Markaasuu yuri: "Khadiija, zamiluuni, zamiluuni, war iduuduuba oo iduuduuba." Khadiija markay idoon la hadlin ayay duuduubtay, ay hujisay nabiga. Markay hujisay calayhi salaatu wasalaam oo rawciisii, argagaxiisa nabiga ka baaba'ay, ayay tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yuri: "Yaa Khadiija, wallaahi laqad khashiitu calaa nafsi. Ya Khadiija, Khadiijoy, naftaydaan u baqay maanta waxaan arkay." Wixii ugu sheekeeyey marka Khadiija, marka maa darabad wajhaha, Khadiija wejigeeda ma aysan garaacin, wejiga ma garaacin, ma barooran, hoogayey, ba'ayey, zawjkeedu ma jinniga ku yimid, ma shaydaana, waxaasu saasaan u malaya. Khadiija ma aysan dhihin. Maxay tidhi? "Kallaa, saad u maleeyaysa arrinku ma ahanay," tiri. "Wallaahi laa yukhziika Allahu abada, Ilaah baan ku dhaartay Ilaahay inuusan ku hoojinaynin. Sababtuna waxay tahay, yah, innaka latasilu raxim, qaraabada xariirisaay tir, yah, wa taxmilu lkal wa tuqri'u dayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Waxay ku aragtay, soo maha, 15kii sane la nooleed waaga hadda nabi laga dhigay, soo ma, iqra nabi looga dhigay, 15kii waxay la nooleeday ka sheekeynaya islaamtu, soo ma? Ha, markaase waxay leedahay: "Ilaah baan ku dhaartay Ilahay inuusan ku hoojinayn. Ha u malaynay shaydaan waxaanu leeyihiin." Bilaahi calaykum, ka warrama, soo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa ma istaag? Soo nabiga qalbigiisa maysan dijin? Waa markii ugu horeysay oo maxaan kuri waxyigu soo bilowday. Markaasay nabiga aad iyo aad intuu la hadashay ay dhaaratay, ay waxay tiri: "Ilahay ku hoojimay ogaa," bay tiri. Sababtoo ah sifaadka iyo maxaan kuri ku sifowday iyo waxa inay jinni ku yimaado waa kala duwan yihiin, bayna almashriq walmaqrib baa udhexaysay. Markaasuu markuu intaas horta qalbigiisa dejisay oo nabigu xoogaa degay calayhi salaatu wasalaam, ee gacanta ka qabsatay, markaasay waxay u geysay Waraqa ibnu Nawfal ibnu camiha ay u geysay. Nin wuxuu ahaa nasaariya oo diinka, maxaan ku Yahuudda, luqadda ay ku qoran Cibraaniyada akhriya ayuu ahaa. Markaasay intuu u geysay tiri: "Ismac min ibni akhiika maa yaquul, walaalkaa wiilkiisu wuxuu leeyahay ka dhegeyso." Markaasuu yidhi: "Ii sheeg waxa maxaa waxaad aragtay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uga sheekeeyey Waraqa wuxuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, kaasu waa naamuus khayr wadihii oo Nabi Muuse u imaan jira waayo. Haddii aan wiil dhallinyara ahaa lahaay, wallaahi waa ku rumay lahaay waktiga qoomkaagu ay kaa bixinaya magaalada." Markaasuu yidhi: "Abu mukhrijiya hum, qoomkaygu ma isaaraya, ma qoomkayga maka iga bixinay?" Markaasuu wuxuu yidhi Waraqa: "Haa, waxaad la timid qof la timaado ma jirto ilaa qoomkiisu waa la dagaaleen, waana la dirireen, wayna saareen." Owi soo ma arkaysid? Khadiija marka xay u sababtay nabiga calayh salaatu wasalaam garabkiisii istaagtay. Markaasay marka horena argagaxi ka dejisay, markii labaadna daliil iyo wax u keentay, sooma, nin wax yaqaano caalimay u geysay. Nabigu marka calayh salaatu wasalaam zawjadiisii ayuu la soo laabtay. Markaasay guriga isla yimaadeen, soo ma arkaysid? Nabiga waxaa nabi looga dhigay suuraddaasaan akrinayni. Waxyigii waa kala go'ay. Markaasaa waxaa soo degtay muddo markuu maqnaay waxyigu ayaa waxaa nabiga rasuul looga dhigay: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir." Hadda ayay bilaabeen Khadiija warkeedii baldhigaysa. Markii intaas Ilaahay soo dejiyey ee nabiga la yidhi rasuulaa tahay, maxaan ku yidhi, duuduub lama rabo, haysduuduubina, istaag oo dadkan uga dignaa. Nabiga markii la dhaha calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay la hadaliyey, nabigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tegey Jabalu Safa ayuu koriyey. Markaasuu wuxuu u waciyey qabiilkii uu ka dhashay oo Qureysheed ayuu qabiil qabiil u waciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yeeray. Markaasaa lasoo kulmay nabiga, agaarkiisaa lagu soo kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu soo kulmay, nabigu wuxuu yidhi: "War ka warrama haddaan idin yidhaa buurtan gadaash dhabarkeeda cadowaa soo socdo, wuxuuna rabaa inuu idin weeraro, ma iga rumaysaysin?" Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen: "Haa, waa kaa rumaysayna, maa jarabnaa calayka ilaa sidqa, waxaan run ahayn weligeen kuguma arkin, kuguma jarabin, waana kaa rumaysaynahay," dheh. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adagaan idinkaga diga ee niman yahow rumeeya, aniga rasuul lasoo diraan ahay, Ilaahay xaggiisaan ka socdo ay soo diray, idinkaana laysoo kiin diray, khaasatan dadka dhammaana laysoo diray," nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaysan qof hadlin ayaa waxaa istaagay shaqayu lqowm, midka qoomka ugu nasiibka xumaa, adeerkiis, maxaanku aabihiis la dhashay, Abulahab baa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tabban laka ya Muxamed saa'ir alyawmi alihada jamactana, war balaayo Allah kugu riday iyo baase, maxaan ku idhahdaa, ma waxaasaa noogu yeerto baaba'naya waxa maanta o dhan soo maxaan ku soo caradayna, ma waxaasay ahaayeen?" Soo ma arkaysid?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla markii rasuulkiisa sida dhaqanka Rabbi waxaa waaye, nabiga maadaama uu aad u jecel yahay, mar waliba waa difaacaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Isla markii difaaca asoo difaacaya, Jibriil Ilahay soo diray: tabbat yadaa abi lahabin wa tab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidiha xablu min masad. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam waxyaabahaasoo lama soo kulmin. Khadiija u laabanaa, guriguu tegaa, markaasay ka dejine, waata raashin waa kana, maxaan ku radaa, waxay leedahay isdhibin, dhib ma jiriyo, insha Allahu Ilahay ku guulaysiinaa, waxba ha u arkay waxay ku soo dhaheen ayay leedahay, way dejinaysa. Nabigu waa baxa calayhi salaatu wasalaam, masjidka Kacbaduu tegayaa, asoo sujuudsan ayaa dhabarka waxaa laga saarayaa geela iyo ariga waxyaabaha uuskoo la qalay, wasaqda ayaa duudka dhabarka laga saaraya. Markaasuu wuxuu imaanaa nabigoo uraya calayhi salaatu wasalaam oo wasaqdii saaranta duudka maxaan ku ka wasaqaysay imaanaya, dharkii uu dhaqe, waa hagaajina. Markaasay leedahay isber, insha Allahu Ilahi waa kula garab gelaa. Soo maarkiis ya wax waliba ayay nabiga la garab istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Khadiija maalkeedii xagii ku dhammaaday? Diinka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u dhiibtay weligiisba. Markaasay tidhi, maxaan ku adiguna maamul, iyaduna waa ka fadhiisatay. Soo maarkiis ya nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la soo ceejiyo, bannaankaa lagu soo ceejina, markaasay indhihiisu inay bixi gaaraan ku siganaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa carro looga soo shubaya. Yaa ka dhaqaya? Yaa hagaajinaya? Yaa qalbigiisa dejinaya? Ummuna Khadiija, ummuna Khadiija. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigoo ka warbixinaya arrinkaas ayuu wuxuu leeyahay: kamula min alrijaali kathiir, dadka wax badan oo kamida, ragga kamida ayaa caqligoodu dhammaystirayay, haweenka laakiin afar ayaa caqligoodu dhammaystiray, nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu afartii haweenka tirshay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walxadiidu fi saxiixayn, xadiidkuna saxiixaynka ku sugan yahay, min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu wa ardaahu. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Maryama bintu maxaan ku Cimraan, Maryama bintu Cimraan kow, midda labaadna Aasiya imra'atu Fircawn, waxaa waa yidhi midda afaraad Khadiija bintu Khuwaylid, waa xaaskiisa. Markaasuu nabigu yidhi Faatima bintu Muxamed. Afartaas haweene caqligooda waa dhamaystir nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Ama Caaisha, wa fadlu Caaisha calaa saa'ir الnisaa'i, ya wa fadlu Caaisha calaa saa'ir الnisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri طacaam, nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Soo maarkiisa nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam, ayuha alakhawaat, waxaa garabkiisa istaagay oo diinka la faafinayay waa Khadiija. Khadiija waay. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam markii waxyigaas loo soo dhiibay, awalu shaksin, qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey nabiga yaa waay? Khadiija. Waa la isku waafaqsan yahay qofkii ugu horreeyey. Nabigu markii oo waxyigu soo degay, sow soo carara Khadiija uma imaano, zamiluuni zamiluuni ma dhihino. Isla markaas waxa rumeeyey rasuul Ilaahay yaan ahay markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa rumeeyey Khadiija ahaan u horreeyey. Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu kuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayibatan. Waxaad dareemaysaa marka war haweenka iyo raggu diinkan kalama xigaan, qof walibana dowrkeeda inay qaadataa la rabaa. Dowru lmar'a, naagta dowrkeeda fi lislaami wuxuu yahay inay ilmaheeda tarbiyeyso, ay soo saarto ummad, ummad inay soo saartaa la rabaa. War ummaddii diinkan u khidmayn lahaaday oo Qur-aanka xifdigiisa ugu khidmayn lahaaday oo maxaan ku jihaada diinta ugu khidmayn lahaaday, yaa soo saaraya? Islaantaa soo saaraysa. Walidaalika islaanta dadka hadda waxay yidhahdaan waa nisfu lmujtamac, haweenku waxa waaye nisfu lmujtamac. Wallahi saas dhihi mayna annaga, waxaan leenahay almujtamac kulluhu waa haweenka waay. Haweenku waa mujtamaca dhammaantiis, waa haweenka, wax kale ma ahan. Soo ma arkaysa? Sababtu waxay tahay haweeneydu markay wiilkan Qur-aanka yaqaan iyo shiikhan caalimka iyo maxaan ku yidhahdaa kan waddanka difaaca yaa dhalay, yaa soo tarbiyeeyey, intay ka soo baxayaan? Madrasatul uula yaa waay? Waa guriga, soo ma? Waa hooyada. Hooyada inay diyaariso, ay maxaan ku rahdaa madrasada usoo dirto, ay tiraa Qur-aanka akhri, ay maxaan ku xifdi siiso, ay ku dadaasho, ay dharka u dhaqdo, ay raashinka siiso, waxaasoo dhan ayaa samaynaya, diyaarina. Mujtamac ayaa marka yow ka dhisan yahay? Mujtamacu dumarku ka dhisan yahay. Dumarku hadduu wanaagsanaadana, wallahi mujtamac fiicana noo soo baxaya. Hadduu dumarku xumaadana, mujtamac waa naga xumaanaya. Saas ma ogtiin?
Xaqiiqadu saas, xaqiiqada jirta saas waay. Walidaalika ukhtu yaa ukhtaa, walaasheeye, maxaan ku radaa, hooyadeeye, waxaad ogaataa mujtamaceenu wuxuu u baahan yahay maanta ila alqudwati alxasana, inaan salafkeena saalixa dib ugu laabano ee fiirsano sida ay, maxaan ku radaa, ay diinkan kaga soo qayb qaateen. Soo ma arkaysa? Khadiija bal u fiirsada, nabigeenu markuu saas yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadligeedu intaas kuma sinayn. Jibriila Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat, min fowqi carshihi uu ka soo diriyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yihi: "Khadiijo u tag ee salaan iga gaarsii." Jibriil uga soo diray. Markaasaa nabiga calayh salatu wasalaam Jibriil yimiday, xadiidu fi saxiixayn. Markaasuu Jibriil inta yimiday, waa isla xadiidkaas hadda maxaan ku raha sheegayn, u fiirso. Inta Jibriil yimiday ayuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, haadihi Khadiija, Khadiija waa tanaa, way soo qaabishay iyadoo wada weel ay ku jiraan, maxaan ku raha, dacaam amba sharaab amba, maxaan ku raha, idaam uu ku jiriyo, waana soo socotaa, ee rabbigeeda salaan kaga akri, anigana salaan iga akri." Uu salaan iga gaarsii, rabbigeeda ka gaarsii, rabbiyaa salaan ila soo dira aniga, anigana igu salaamo. Jibriil. Khadiija way timiday. Markaasii raashinka nabigu u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil: "Khadiijo, Jibriil waa kanaa." Iyadoo arki maysa sooma? "Khadiijo, Jibriil waa kanaa, Rabbulciza ayuuna salaan kaaga wadiyaa, asuguna waa ku salaama," saasuu ku yidhi. Khadiija marka caqligeeda iyo, maxaan ku yidhi, fiqigeeda iyo, maxaan ku yidhahda, fadanadeeda iyo dhugteeda bal u fiirso. Waxay tidhi salaantaas waxaa dhigaya fii sunani Nasaa'i, soo ma arkaysid? Waxay tidhi markaas: "Ina Allaha huwa asalaam," Ilaahay waa salaami tiri. Asiga magaciisa Ilahay hala yidhaha assalaamu waa sooma min asmaa'i waxaa ka mid ah wallahu aladi laa ilaha illa huwa almaliku alquduus asalaamu mahayno. Ilaahay waxay tihi marka: "Ina Allaha huwa asalaam wa calaa Jibriil asalaam," Jibriilna korkiisa nabadgelyo Allah yeelay tiri, "wa calayka yaa rasuula Allahi waraxmat ullahi wabarakaatuh." Soo markiis markaasuu Jibriil warkii uu sii waday, wuxuu yidhi markii salaantii qaaday ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad ugu bishaaraysaa guri oo jannada dhexdeeda ku yaalo oo qasab ka samaysan." Qasabka waxaa la yidhaha lu'lu'a mujawafa, jawharad iyo, maxaan ku luul oo, maxaan ku radaa, saas loo dhisay ee dhexda ka duleelo, dhexda laga degaayo, ugu bishaareeyo yidhi. Maxaan ku yidhahdaa, oon qaylo iyo dhib aan lahayn. Soo maarkiis, guri aan qaylo lahayn iyo dhib, haddana ka samaysan jawharad ka samaysan, ugu bishaareeyo yidhi Jibriil. Soo maarkiisa? Maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ba u fiirso, weligeed waxay kula noolaa nabigu gurigiisu, dhibna kuma arkin, qaylana kuma arkin, kumana sawaxana kuma arkin, huduu iyo wanaag iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo, maxaan ku rahdaa, almawadda walraxma wasakiina uu nabigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Maadaama ay nabiga weligeed qalbigiisa aysan jibin, waxuu necbaystana aysan dhihin, waxuu ka xanaaqana aysan dhihin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyay gurigaas jannada dhexdeeda ku yaal. Soo wax weyn ma aha? Bilaahi calaykum, ka warrama Rabbulciza, Allaha adiga ku abuuray ee samaawaadka dhulka abuuray, intuu warqad kuu soo diriyo ee haddana carabka Jibriil kuugu soo dhiiba ee carabka Nebi Maxamed haddana laguu keena, bal ka warran. Soo manqabo weyn ma ah? Waa wax weyn, maa bacdahu manqaba. Ya Ilahan idinku dhaarshay, haddii dadkan boqorada ee, maxaan ku adduunka hadda joogo, haddii uu, maxaan ku rahda, oo warqad uu soo diriyo ee yidhaahdo inaa la kulmaan rabaa, wax weyn qofkaas naqamayso? Wax weynay ka dhiga qof bini aadan oo, maxaan ku caadiyana waay. Maxaad u maleeya rabbigaaga subxaana wa tacaala oo kusoo salaamay ee ku yidhi heble hebel Khadiija ligu salaam, carabka ay ku timidna Jibriil uu yahay, carabka Khadiijo gaarsiiya haddana uu yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadihi fadlu Khadiija. Waxaan u baahannaha marka ummuna Khadiija alkubraa alطaahiratu alnaqiyatu alzakiyatu alcafiifatu, gabadhaas inaan ku daysanaan rabnaa. Khadiija hooyadeenna waay sooma, maxaan ku radaa, waa hooyadeenna ugu horeysay oo Nabiga Maxamed oo guursaday calayhi salaatu wasalaam. Ilmihiisana iyadaa dhashay, ilaa, maxaan ku radaa, Ibraahim oo Maariya dhasha maana wax kale carruur kama helin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, eyduu ka heli. Soo maarkiisa? Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: "Aamanat bi, waa i rumaysay, xiina kafaranii kafara biya annaas," dadka markay igu gaaloobeen ee igu kufriyeen ee i diideen, Khadiija ay rumaysay uu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Maalkeeda ii siisay, dadku marka maalkii ii diiday uu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Yah, soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Khadiija markii diinkaasi garabka ka istaagtay, mar walibana waxay ka shaqaynaysay Diinka nabiga calayhi salaatu wasalaam leyla wa nahaara soo u fidi lahay, soo ummadda u gaarsiin lahay ka shaqaynaysa. Soo markiis adeerkiisaa la socda nabiga calayhi salatu wasalaam min waraa'i gadaashiisa taagan. Markaasuu wuxuu leeyahay waa beenlow, wallaahi anaa adeerkiisa aabihiisaa la dhashay, beenowna sheegaa, xoogaa maskaxduu leeyahay, iska ilaalsha. Ninka safarka ku yimid oo Maka yimiday ee beytka xajinaya ee amba cibraysanaya, wuxuu leeyahay kan wuxuu yahay waa Muxamed aa la yidhahdaa, waa rasuul sheegana, kana xuu yahay daba socda waa adeerkiis ee igaas yaqaana naga dhaaf. Marka wiili adeerkiis mayno asaa naga aqoon gun adeeraa naga aqoonog. Walidaalika saasaa Ilahay u naaray subxaana wa tacaala. Aad uu dhibi jiray, haweentuna waa dhibi jirtay, wiilashuna waa dhibayeen. Qoys dhan oo wuxuu ahay marka qoys aad u xun u ahay oo khabiisa, Abulahab iyo qoyskiisa. Soo markiisa walaalayaal, Khadiija, ummuna Khadiija, waxaa dhacday markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibkiis ku batay, waxay samey cunaqabateenaa la saaray nabiga. Wixii rumeeyey cunaqabateenaa saaray, si ay ka warqabtaan. Shicbu Abi Taalib meel la yidhaah oo Abi Taalib uu iska leeyahay, tog oo buura u dhexeeya, ayaa marka Qureyshu isku waafaqeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsan in maxaan ku rahdaa la gooyo, lagana guursan, tijaaro maxaan ku rahdaa lala ganacsan, cunaqabateyna lagu sameeyo. Sida haddaad aragteen gaaladu ay cunaqabateynta mararka qaarkood muslimiinta ku hayso ay ku samaynayso. Waqtigaas way bilaabatay ogow, gaalna waa isku gaal, atawaasuu bihi bal muqawmun daaquuna. Xaqi markaas jirana hadda waa jiraa, soo ma? Baatilka markaas jirana waa jiriya. Xaqa iyo baatilkana waxaa ka dhexeeya loolan iyo siraaca weligiis ka dhexeeya ilaa yowm alqiyaama. Qiyaamadu ilaa Ilahay ka laalaabo oo laga gaaro weligiis waa ka dhexaynaya. Soo markiis waxaa dhacday marka 3 sano oo dhalatoo dhammaatay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii rumeeyey meeshaas lagu riixo, cunaqabateen la saaray. Gabadha Khadiija awde, warniyow waa dhibtoonay, xoolihiina waa ku baaba'een saan ee naga dhaaf, hal mar ma dhihin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Garabkiisay istaagtay, godkiina la gashay. Soo markiisi markaasay waxay samayn jirtay Xakiim bin Xizaam iyo nimanka maxaan ku rahaa ilma adeerta yihiin iyo ilma abreedka ayay waxay dhihi jirtay: war xoolihiyga waa kuwaane, ii keen isagoo maxaan ku rahaa si qarsooni igu soo geli. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdii sano waxay cuni jireen geedaha miraha cagaarka, sida xoolaha ay u cunaan ay cuni jireen. Markaasi waxay saxaroo jireen saxarada sida xoolaha ay saxaroodaan, ayaana waxay cunayaan waxay xoolaha cunayaan. Soo ma raashin lama hayo. 3 sanoo dhalatoo dhammaatay ayaa meeshaas ku jira. Soo ma arkaysa? Saddexdii sano markay dhammaatay ee laga soo baxayna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacday zawjadiisii oo jeclaay, xabiibadiisii way geeriyootay. Soo murug maaha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad u murugooday, liannahu waxaa ka garabkiisa ka baxay zawjadiisa garabka istaagi jirtay, dhabarkiisaa bannaanaaday, garabkiisaa bannaanaaday. Soo ma arkaysa? Walidaalika Khadiija markay dhimatay, nabiga asaa godkeedii galay oo dhabankeeda dhulka u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waxuu sameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Khadiija markuu jirkeedii iyo qaalabkeedii uu baaba'ay ee uu waayey ee godgeliyey, marna nabiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisa kama maqnaanin, mar waliba waa sheegi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sida Umuna Caaisha ay leedahay, waxa ay ilaa ay ka maseertay Umuna Caaisha ay tira: war islaanta nabigu wuxuu samey jiray inta neef soo qaliyo oo saaxiibadeed soo wacyo oo soori u samey jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiriyey: waa Khadiija saaxiibayaasheedii. Markay Umuna Caaisha tiri: war Ilaahay soo kuuma bedelin anoo gabar yaroo qurux badan ay haysataa, islaan dhimatay oo ajuusaha mar hore dhimatay, maxaad u sheeg sheegtaa horta? Xoogaa waxaan Umuna Caaisha waa maseertay. Markaasuu wala Ilaahay kuuma bedelin wax ka khayr badan. Markaasuu yiri: maya, wallaahi Ilaahay inuun ugu bedelin ee Caaisho, Ilaahay wuxuu ugu arsuqay Khadiija xubbigeeda, rusiqtu xubbaha yaa Caaisha. Nabigu ka qarimaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisho, Ilaahay wuxuu ugu arsuqay jaceylka Khadiija ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna qofka khayr badan iguma bedelin, carruurtayda oo dhanna idaan ka helay, dadkana markay igu gaaloobeen waa i rumaysay, maalkeedana waa isaasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Soo maarkiisa nabigu alwafaa, hada alwafaa. Walidalika nabigu sanadkii sideedaad markuu furta Maka Almukarama, zaadaha Allahu sharafan wa tacdiiman wa takriiman, ilahay u ziyaadiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi: yaa Rasuul Allah, intaad degaysaa magaaladii markii la furtay oo dadkii la kala xukumay ee nabigu dadkii cafiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hagee dega? Markii la yidhi guri anigu ma haysto, war nimanka markaan ka tegey reer Abi Daaliba iga qaatay guryeyga dhaba, waa la qaatay, waa laga qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka wuxuu uri guriguma yaale, Khadiijo qabrigeeda hortiisa teendhaha laygu dhiso, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Teendhadaas maxay miithaal ka tahay? Waxay miithaal ka tahay calanka meesha lagu muday yaa aas aasay oo maxaan ku rahaa dhidibada u aasay oo ka qayb qaatay? Khadiija. Khadiija nabigu marka iyadoo qabrigeeda ku jirta oo wuxuu oofiha meeshay dacwadiisa uga soo qayb qaadatay. Soo markiisa qabrigeeda hortiisa ah qabri nabiga teena lagu dhisay, calamkii guusha ee muslimiinta islaamkana meeshaasaa laga tagay Khadiija qabrigeeda. Soo ma arkaysiin? Ilahan idinku dhaashiye, ma weyse marka haweenku ka soo qayb qaaday diinkan faafitaankiisa? Kaalintaasaa nagala rabaa inaan kaalintii Khadiija ka soo baxno ayaan maxaan ku rahaa gabdhaha muslimaadka laga rabaa inay Khadiijo qudwo ka dhigtaana laga rabaa. Ma ahan inay qudwo ka dhigtaan qarbiga, ma ahan maxaan horumarku, ma ahan inaan maxaan ku rahaa reer galbeed ku daysano, gabdhaheena ku daysadaan. Waxyaabahan ay sheegayaan xuquuqu mar'a iyo haweenta waa in la xureeyaa. Islaamku maxaan ku rahdaa waa baaba'shay bababababa ee la yidhaha gabadhu madaxa banaysato, ee maxaan ku xabadka banaysato, ee maxaan ku tiraa, ee maxaan ku rahdaa ay tira maxaan ku horumarku wuxuu ku jiryaa halkaanuu ku jiryaa ay tiraahdo, wax saxa miya? Waa wax qaldan waa. Sababtoo waxaa nagala rabaa, Ilaahay nagu dhaarshay, reer galbeedka markaad fiirisaan gabadhu waxay dhaleen laba carruur amba hal carruura, sooma? Qaarkoodna dhali maayaan 70% hadda wax ma dhalaan, sooma? 30%, 20% hadda maraya wax dhalay. Walidaalika 80% hadda dadka waaweyna, 20 yar yar Oroba markii la fiiriso, soomaya America. Muslimiintuna maxay yihiin? Annagaa badan aad macnaha waa kordhaya, sooma? Muslimiinta waxaa laga rabaa marka war haweentu inay u ogolaato ninku afar inuu guursado si aan u badan anaga. Waxaa laga rabaa inay maxaan ku yidhahdaa ay ka shaqayso gurigeeda, gurigeedana ay ka shaqayso, ilmaheedana tarbiyaysato. Laakiin haddii ay subaxda isla baxno ee baarlamaanka haddii ay xubin lagaa soo doorto, aniga laga soo doorto, ee aan xaggaas iskala baxno, ee adiga cawadalisa soo hoyano, gabar shaqaalaha oo madoobana aan uga tagana ilmihii, Ilahay nagu dhaarshay, ka waran gabar kirishtaana haddii ay maxaan ku guriga nooga shaqaynaysa ee canug yar ee 2 sano jira ee gacanteeda ku dhigto, ay maanta 12-ka la joogto, xow ka baraha? Ilahay nagu dhaarshe, soo gaala ma ah? Canug gaala oo islaam kirishtaana dhashay haddii lagu keeno guriga lagu keeno, adoo dukanaysa maku arkaa? Haa. Adoo weyse qaadaysa maku arkaa? Haa. Adoo qur'aan akhriyaysa maku arkaa? Haa. Canuga naagtan kirishtaanka guriga loogala tegey ee laga shaqo tegey maxaa ka filahee? Soo wax badan ka bedeli mayso, wax badanow ka arkaa. Haweentu marka waxaa la mar jawharo tahay, dheeman ay tahay, waxaa laga rabaa inay gurigeeda joogto, dadkana ay soo saartaa laga rabaa, mujtamaca inay soo dhistaa laga rabaa, inay maxaan ku rahaa shaqaysaa laga rabaa. Hadday shaqayso maalkeeda intay ku bixina, intay ku bixina shaqadeeda. Qof waliba shaqay leedahay, soo ma? Qof waliba ninka taajirka ee Ilaahay taajir ka dhigay iyo ninka faqiirka isku cibaada miya? Ninkan taajirka cibaadadiisa waxa waaye oo Ilaahay ajir kaga siinaa oo kan kale uga dhaafa inuu maalkiisa baxsho, soo ma? Inuu maalkiisa baxsho wa. Kan cilmiga le inuu cilmigiisa baxsho wa. Kan maxaan ku rahdaa xoog awoodda le inuu awooddiisa ku bixiyo waa islaamka. Soo ma arkaysid walaalayaal? Marka ma ahan inaan heer galbeedka ku daysano. Waad aragteen fanaaniinta iyo fanaanaadka iyo maxaan ku hobolada iyo alaabahaas. Haddii gabdhihii maxaan ku telefisyoonka la soo fadhiisto, fanaana lagu wareysana. Gabar muslimada ee qur-aanka dhammaysay ee maxaan ku rahdaa siirada nabiga xifdisan calayhi salaatu wasalaam lagu wareysan maa telefisyoonku wareysan ma mana rabdan kamala, laakiin yoo wareysanaa la soo fadhiisana telefisyoonada. Waxaa la wareysanaa mid xumo madaxa inta afarta hore ka xiiray iyo gabar forriya gadiisatay ee maxaan ku rahdaa xabadkeedu qaawan yahay anta lasoo fadhiisana. Waxaa leedahay gabadhan waxaa waaye fanaanadan waa fanaanad maxaan ku rahdaa laga kala haray, fanaankanun saas waaye, dadka dhalinyarada ee hadda maxaan ku rahdaa laga daba dhacay waay aa la leeyahay. Markaasay ilmeheen u fiirsanayaan, wallahi waxaa fiicnaan lahayd gabadhaas, gabadha waxay leedahay fanaanadaas oo kale inaan noqdo waay. Sababto waa ujeedin si loo faaraa, soo ma? Wiilkiina wuxuu leeyahay fanaankaas inaan noqdo waa aniguna, madaxiisa u xiiran yahay iyo alaabtaas bool waxaas u taagan, madaxaas u taagan iyo quruxdaas uu qabiyo anigii dhalinyarada ahay, surwaal jaxjeexan, wax maxaan ku rahaa dufay ka muuqato, waxaasoo wata wiilku, soo ma? Markaasuu leeyahay ha fanaankaasaan rabaa aniga, ha muusiga saas ku garaacaan rabaa uu leeyahay. Gabadhiina waxay leedahay fanaanadaasaan rabaa. Soo mashaakil ma ah? Haddii aan marka danaheena qabsan weyno ee gurigeena ka shaqaysan weyno ee maamadu ay maxaan ku radaa musalsalaadkeeda iyo alaabteeda iska fiirsato ee tira arag anaa og kano waxa waaye abaayo moogta meeshaasu ka bilowday maasuuna ku dhamaaday, anaa ka warqabee way dhaafiye moogta, miyay kusoo celin kartaa? Miyay kusoo celin kartaa abaayo? Haa, waxaan kusoo celin kara war balaaya digsigaas oo uraa markaas oo waa gubtay. Habarta inta soo fadhiisatay wax yar ka tuura maagta, sooma? Musalsal digsiga waa gubtay, ilmihiina iskoolay waxaa jira iskoolay ka imaanaya, sooma? Odaygu waa imaanaya, cashaa la rabaa, digsiga waa gubtay, khalaas.
Mid kale inaad keento waa haddana. War waxaan soo shiraxa yihiin ma aqaana digsigaan, maxaan ku radaa, anoo dukaayo gubtay ee iska leedahay, anoo filim fiirsaa dhimaysa mitooda. Marka ilmihiina waxay haystaan baalkaanay haystaan, markaasay geemkooda iyo maxaan ku radaa Tom and Jerry iyo alaabtooda fiirsanaya. Odagiina sigaarkiisii wixiisa waa afuufa, asuuna asoo soo qayila, asoo fadhi kudiri alaab kasoo shaqeeyaha. War gurigeena yaa u maqan? Gabdhaheena yaa u maqan? Waa baaba'ay gurigeena, guri arki meen. Ogaada, mujtamaceen waa halaabaa. Waad aragteen markii meesha laga baxo, shaah macaan iyo alaabaha meesha lagu fadhi kudiri, ragga iyo dumarka meeshay joogaan soo ma arkina si looga buuxo, sigaarka la afuufaayo iyo wasaqda iyo urka ka soo baxaayo. Odagu markaasoo caaway maaha, maamadii oo seexa iyadoo filimkeeda iska fiirsaysa, ilmihi inay hurdeen, sidii asuguna taleefonka la isku garab dhacay oo odagu maaha guriga kusoo iri tuura sigaarka, markaasuu leeyahay ka fura warkeen bal kabaal isku garab dhacay. Khalaas, yaa ilmo tarbiya, salaada subax waa tagtay. Markaasaa waxaa la leeyahay war iskoolkii igee canuga. Haa, saad yaa akha canugii duka la dhihi ma 7 sano u jiray, ogow ilaha maamadii iyo odagii soo sumagara dhicin xalay. Odagii maantuna baa xalay oo dhan buu qayilahay, abartuna filimay fiirsaysay, maxaan ku radaa, ilmuhuna kama liitaan igu geemkooda fiirsanaya soo ma. Waxaas ama iska bedeli karnaa, waxaas inaan bedelna waa wixii karaankeena inaan bedelna waa. Mujtamacaasaan ku dhex noolnahay, soo fitan maa waxaas? Ilahay nagu dhashay, soo fitan maa? Fitantaasaan ku dhex noolnahay, haddana waddankaan ku noolnahay, haddana uu yahay wax kale, waddankeena wax kale iyuu yahay waddan kirishtaaniga u talaysa soo ma. Dowladdu waa saas waa. Marka waxyaabahaasoo dhan aan ku noolnahay inaan marka fiijignaano oo aan maxaan ku diyaar aan naqano soo maa. Fiirsha walaala, ilahay ku dhaarshay, gabadh la yidhaha Umu Camaara, Khadiijo wuu soo laabanaya wax yar. Umu Cumaara gabadh la yidhaha oo saxaabiyada oo ansaariyada ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka rumeeye kamid ah, uu soo wafdiyey leylat alcaqaba athaaniya fii Mina ugu timida nabiga kamid ahay 70 raga iyo labadii naagood mid kamid ahayd ay ahayd Umu Cumaara. Wiilkeeda Xabiib, maxaan ku la yidhaah, waxay sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru cumrihi ayuu waxaa warqad uu soo diray Musaylimatulkadaab nin la yidhaah oo sheeganaya inuu nebi yahay, dhulkana waa ilaaha loo qeybsho uri, haddaad dhimatana rasuulnimada anaa qaadanaya, saas ogaa buu. Markaasuu nabigu warqad u qoray calayhi salaatu wasalaam oo u diray, warqaddii oo u diray Xabiib, gabadhaas Umu Camaar wiilkeeda ayaa loo dhiibay Xabiib. Asigana wuxuu ahaa ninka la yidhaha Xabiib ibn Cabdillahi ibni Zayd ibn Caasim, wuxuu ahaa nin saxaabiya oo dhalinyaraa oo aad qoys maxaan ku ka soo baxay fiican oo lasoo tarbiye u ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya markii la joogay, nabiga dadka la beectay taxta shajara uu kamid ahay, asoo canug yara, wiil yar asoo ah oo nabiga la beectay calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama uu guri fiican kusoo koriyey oo qoys fiican ka dhashay, nin aad wiil saxaabi aad u fiican u ahay, nabigu marka warqaddii asoo u dhiibay, Musaylimo u geeyey. Musaylima marka warqaddii loo geeyey, wuxuu amar ku baxshay Xabiib in la xiro, birina maxaan ku radaa arrinkiisa aan fiiraa wuri beriha lay keeno. Musaylima wuxuu sameeyey marka majliskiisii ayuu dadkii oo raacsanaa isugu wacyey, waa soo camireen wixii madaxweyne oo raacsanaa, shayaadiinta o dhan waa isku timiday. Xabiibna waa la wacay, markaasuu soo geliyey, warqaddii aa la akhriyey. Warqaddii marka la akhriyey, Musaylima lagu dul akhriyey, wuxuu yidhi: "Atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Waryaa Xabiibow, ma qiraysaa Nebi Maxamed rasuulka Ilahi inuu yahay?" Markaasuu yidhi: "Nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah." Markaasuu Musaylima wuxuu yidhi: "Watashhadu anii rasuulullah? Aniga inaan rasuulka Ilahi ma qirahay?" Asuu yidhi: "Waa ka dhiga laha warkaas, ma maqlo ruuxaas, aniga ma maqlaayo waxaa leeyihi." Markaasuu Musaylima inta xanaaqay wuxuu yidhi: "Atashhadu anna Muxamadan rasuulullah?" Ku dhahay. Asuu yidhi: "Nacam, haa, waa qiraya Maxamed rasuulullah inuu yahay." Markaasuu yidhi: "War anigana?" Asuu yidhi: "Maqli maa, waxaas ma maqlo." Sow liiga bal u fiirso inuu sanka ka gooyo rabi ka jibsho. Wuxuu yidhi: "Waxaad leedahay oo rasuulnimadaa sheeganaysa aniga ma maqlo," yidhi, waxyaabaha xunkaa, laakiin rasuulkan Ilaahay inuu yahay Nebi Maxamed waa qirsanahay, kaas waa qiraya. Musaylima waa xanaaqay, markaasuu nin sayaafa oo dadkii maxaa hortiisa ku dila ayuu waxay wuxuu yidhi: "Bilow ninkan, maxaan ku radaa, jar waranka, sur ku dhufato seefta." Markaas jag la yidhi, dhiigii soo daatay, wuxuu is leeyahay wiilkaa yar waa ka noqonaa soo ma. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "War ma qiraya Nabi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay?" Asuu yidhi: "Haa." Anigana ma maqlo. Dhiiggiisaa socdo, waa la jarjara ilaa qayb qayb loo jara, jaf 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 jaf, xibin xibin loo jaro, ay ruuxdaas uga baxdo. Waxaan ujeedadu waxay tahay Umu Camaara loo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi, wiilkaaga Xabiib waa la dilay, ninkaas saasaana loo dilay. Markaasay waxay tiri, wallaahi saasaa u diyaarshay, tiri, anaaba u diyaarshay saas. Soo markiis ma barooran. Waxay tiri, wiilkaygu inuu, maxaan ku raha, dirwatu siraami, maxaan ku islaam waxaa waaye islaamka meesha kuruska ugu koreeya, fooda ugu sarreeya islaamka waxaa waaye aljihaad. Nabigu noogu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Wiilkaagu marka inuu shahaado heliyo oo jidkii Ilaahay ku dhinto waa waxaan ku tarbiyey, tiri, aniga waxaan u diyaarshay waay, tiri, anaa kusoo tarbiyey, tiri, u diyaarshay. Soo maarkiis kabacdi waxay tiri, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ay ajirkeedu maxaa ku Ilahay ka raadsatay. Soo maarkiis war gabdha saasaa nagala rabaa anaga inay naga soo baxaan, hooyooyin saasaan rabnaa in naga soo baxaan. Ma ahan gabdhaheenu galabtu markay qoraxdu dhacdo inay inta fururaya guduudsadaan, ay barafuunka iyo catar wixii ilaahay ugu carafta badan ismariyaan, ay magaalada hoos u dhacdhacaan. Qalad soo ma? Wallahi alcadiim, waxaa waaye mararka qaarkood waa hooye. Sababta waxaa leeyahay gabar oo adiga, maxaan ku amba walaashaa, amba habareertaa, amba xaaskaaga, amba maxaan ku radaa hooyada ah, waxaas may ka baxayaan dadku? Habareerta ayada may ka baxayaan? Maya. Waa dadka dhan waa waalidka, soo ma? Amba gabadhaa dhashay, amba mid kula dhalatay, amba mida, maxaan ku radaa, habareerta, eedada, inay banaanka inta u baxdo ay faruuraha qaawsanaato, ee xabadkeeda naaseeda banaanka u soo saarto, ee maxaan ku radaa meelaha kilaabyada ay tagto, wax fiican oo lagu farxa miya? Hooyo ku farxaysa warkaas maa jirta. Hooyada filimka fiirsanaysa iyo hooyada midda fiican labaduba waxay rabaan inay ilmahood u fiicnaadaan, sooma rabaan? Labaduba ilmuhu u fiicnaadeenay rabaan. Walidaalika meesha aan ku noolnahay hadda, magaalada aan ku noolnahay iyo xaafadan gaar ahaan ku noolnahay, inaan intiis kaashano, dumarku ka shaqeeyaan, war gabdhaha noocaasa ee xaafadda ka baxaaya, ee jareerta la taagan, ee xabadka saaraya jareerta, ee maxaan ku radaa saas aad ka xanaaqayso, ka yaqasoonaysid, inaan maxaan ku radaa marka aan bedelno, sooma? Dadki lala hadlo, loo caqli celiyo, la waaniyo gabdhaha, maxaan ku radaa, inta maxaan ku radaa odayaashii iyo islaamanka waa dagaashihiin, sooma? Waxay ku dagaashan yihiin, islaantu waxay leedahay was caddayna aniga caddaan wuxuu yaalaa suuqa, maxaa ku dhaca buuba, aniga was caddeeya, waa intaasoo maxaan ku radaa kala guursataa, aniga maxaan ku radaa maxaan ahay iyo keen wixii la isku caddeeyahay, wixii la isku caddeeyahayna raqiis ma ah. Ha, saas ma ogtihi, wixii raqiis ma ahan. Suuqay tagtay, waxay soo jumlaysatay, maxaan ku radaa, $100 oo iscaddeyn bis ah. Gabadhi fiiri, war waa maxay tanu fulaana waa libisatay. Guriga markay joogto waxay ku haysay suugo iyo badaray karinaysa, sooma? Raashinay karinaysa. Ha, islaantii galabta markay baxi tagto ee suuqa aadayso, inta libisato oo jalbaab iyo alaab fag soo siisato oo catarsanoo barafuunsana asiga dhaha aad yaabaysid, ay maxaan ku yidhahdaa ay baxe asaad saas u fiiriya islaantaada. War islaantaadu islaanta ma ahan miya tan midda oo kushuun ku jirto saas maba ahanba, caraf badana oo qurux badana iidi maba ahanba. Guriga markay joogto xal rabo marka bilcagsaan sameeyna mawjidino, zawjka la isku qurxiyo oo la isku ziineeyo oo soo lama rabin. Bilcagsi banaankaa la isku qurxiya, gabdhihii banaanka isku qurxiya. Asaa islaantaada waxaa leedahay, wallahi u maleymaa inay iidi tahay. Tartiib u fiiri bal, indhaha ku sii celi, waaba iidi waxaasaa quruxda badan. War waa maxay? Waa islaantaada waa yar gudugeede, maxaa dhahay? Suuqay taalaa caddaanti, waa la soo gaday, waa la soo gaday. Waxaana waaye wallaahi waxaa waaye kabaa'ir midda ugu weyn wa ogaada. Sababtoo ah waxay ka mid tahay islaantan jirkan madowga ayaa kuu abuura marka hore. Ilaahay asoon qofkaa la tashan jirkaasaa lagu abuura, sooma? Tanna Ilaahay jirka cad Ilaahay asoon kala tashanaa iyada la siiyey, sooma? Markii midaan madow ee iscadaynaysa ee suuqa ka soo geeyaysa iscadaynta, Ilaahayow madowgaana ay siisa waa idhibaa imana qalanyo kuna helimaa, nasiibkayguna waa xumaystay, ragna ku helimaa, waa iscaddayha ee ka dhiganta. Ogow, haddayna afka ka dhigihin, wallahi saasay ka dhiganta culammadu dheh. Soo markiis Ilaahayow adaa madowga ii samay, soo maha? Alla waa bedelaa, waa iscaddayha, sababtoo ah raalli ku mihi madowga. War Ilaahay wuxuu ku siina raalli ku noqotay, soo ma? Hadduu Ilaahay cilmi ku siiyo, hadduu Ilaahay maal ku siiyo, hadduu Ilaahay wuxuu ku siiyana raalli ku noqona, soo lama rabin? Raalli ku maahid ay ka dhigan tahay culammadu dheh. Waa kabaa'ir min alkabaa'ir ka mid tahay. Wax yar hama u malayna islaantu inay iscarfiso oo isqurxiso waa la ogol yahay, ay libisato, laakiin gurigeeda iyo zawjkeeda isku qurxiye. Haddii islaantu ay naaseeda banaanka keento, ay xabadkeeda banaanka keento, ay tinteeda banaanka keento, war zawjka wuxuu arkaa, zawjka waxaa u haray ilaa ninkii waxa waaye banaanka markay u baxday, maxaan ku rahaa, cawradeedu waa la arkay, soo ma? Tinteeda inay jareerta inay jilactaa waa la kala ogyahay, soo ma? Nimanka banaanka og. Waayo aniga maxaa ii qarsoon? Maxaa islaantiyada guriga markaan joogna maxaa iga haray? Wax iima harin, wax yara ii haray, soo ma? Aniga ha kubkiina markay banaanka tagtay, naabanaagti kubuinta banaankii soo dhigay, soo ma? See leedahay hal arko. Ha, waa kaasa. War kubkii haddii la arkay oo xabadkii layga arkay oo madaxii layga arkay, xaa ii haray aniga? Waa dhintee, waxba ima harin, baaba'ay.
Marka aan iska bedelno arrinkaas, aan maxaan ku irahdaa mujtamac fiican oo mujtamac islaamiya oo maxaan ku irahdaa lagu daysan karo aan noqono. Ummuna maxaan ku irahdaa Khadiijana radia Allahu canha wa ardaaha, ilmahay dhashay iyo say u tarbiyeysay iyo maxaan ku waxay gaartay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faatima sayidatu nisaa aljanna." Naagaha dumarka ee jannada gala ayay madax u tahay Faatima, soma bintu Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Soo ma arkaysiin? Marka walaalayaal, ma rabo inaan ku daahiyo, ehelna umehi. Haddii aad maxaan waxaan ka cudur daarana, haddaad maxaan ku radaa meel yar aad idinka soo baxay, maxaan ku radaa sidii aad maxaan rabteen ay wixii naqa waayaan, in lay cudur daaraan idinka codsana. Soo waxaad garatay maaha. Insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa oon kusoo gunaanadaynaa bishaan aan ku jirno. Bishaan waxaa la yidhaha Rajab, soo ma? Rajabaa la yidhaha, waxay ka mid tahay min ashhuri lxurum. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay 12 bilood waa bilaha muslimiinta. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum, dalika diin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum, oo ilahi leh subxana wa tacaala. Bishaan marka bilaha bishaan aan ku jirna Rajabaa la yidhaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa fasiray, 3 bilood way xidhiidhaan. Bishaan Rajabna bayna Jumaada wa Shacbaan ay udhexaysaa, oo nabigu yidhi afartaa bilood waay. Saddex bilood oo xiriirtay waxaa waaye Dulqicda, bisha labaad waxaa waaye Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaas bilood nabigu waa xiriiraya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba bishaana aan hadda ku jirnana kaligeed waa fardi, waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nagala rabaa marka Ilahay suu noo sheegay, war ha isku dulminu nabigu yidhi Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, bishaan dhexdeeda ha isku dulmina, sababtoo bishii hore iyo bishaan dembigii lagu sameeyo bishaanaa daran, leanna waa ashhur xurum, ajirkii cibaadadii lagu sameeyna waa ka ajir badan, sooma markaas. Walidaalika waxaa muhim ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waad maqlayseen markii la soo diray diinkaa dhibaataa loo soo marsiiyey, ilkiisaa loo jibiyey, dhabarkiisaa loo baabaashay, yacni dhibaato badan oo soo maray, soo maa? Sababta loo soo dirna waxay ahaadeen wuxuu asiga sameeyo oo loo jideeyo inaan sameyna annaga laga rabaa. Nabi Maxamed wuxuuna ku cibaadaysan in lagu cibaadaystana waa xaaraam, Ilaahayna kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofkii sameeya camal aan diinka aan la nimida aan korkiisa aan waafaqsanayn, waa lagu celiyaa qofkaas, marduudun calaa ra'sihi, waa lagu celiyaa. Bisha Rajab xaa la sameeyaa marka? Saad ka warqabtaan wasaa'ilu tawaasul waxaa hadda lasoo dirayaa bisha Rajab, maxaan ku rahaa, soo dhawaada, waa bisha nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, alisraa walmicraaj waa bisha u dhacayey, waa maxaan ku rahaa, waxaa la yidhaha in lagu cibraysta waaye, cumra rajabiya, salaatu raqaa'ib, waxyaabo badan oo lagu sameeya dhexdiisa. Waxyaabahaas badan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan samayn, Ilaahayna xujo uma soo dejin, bidac waayey, inaan iska dhaafnaa nagala rabaa, leanna waa ku dambaabayna, ajrina ka heli mayno. Nabigeena waa la dheelmiyey, saxa waay, alisraa waa jiryaa, micraajkuna waa jiryaa. Isruhu waxa waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo qaaday Maka, intaa la keenay Baytulmaqdisaa la keenay. Baytulmaqdisna micraajka ka bilowdo oo Ilaahay subxaana wa tacala meesha saa sabada laga saara, soo ma? Alisraa walmicraaj Qur-aankuna waa sheegay, sunnaduna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bishaa Rajaba inuu ku dhex dhacayay sunno iyo Qur-aan sheegaa ma jiriyo. Weliba culummadu waxay u badan yihiin, akthar alculamaa waxaa loo badan yahay bisha Rabiicu Lawal oon soo dhaafnay inay nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, micraajkuna uu dhacay. Bishan ma aha. Waad arki doontaan 27da bisha Rajab markii la gaaro maxaa dhici doonta? Xalwada iyo maxaan ku yidhaha rootiga iyo alaabta la saari doona ee la leeyahay habeenka, maxaan ku waa habeenka waqtigii la dheelmiyey wuxuu ka khayr badan Leylatul Qadri, xataa qaar dhaha, soo ma? War dadkaas tirada badana haddii cimaamadii koofi lagu soo xirto ee telefisyono laga soo deeyo ee lagaaga xadreeyo ee maxaa ku lagu yidhahda bishii nabiga la dheelmiyey waa calayhi salaatu wasalaam, 27da loo soo baxo, ajiraa laga helaa. Axaadiista ku soo aroorta bishaan fadligeeda, nabigu weligiis ma cibreysan calayhi salaatu wasalaam, bishaan dhexdeeda kuma cimreysan. Nabigu waa afar cimro u cimreystay hal xaj, wuxuuna ku cimreysanaya ashhur xaji, xaj ayay ku dhex dhaceen dhammaantood Dulqicda, soo markiis ashhur xaj ay ku dhex dhaceen. Waxaad arkaysaa marka bisha waxaa dhici doona salaad, waxaa la yidhahdaa jumcadii ugu horeysay salaatu raqaa'ib ayaa la dukadaa. Qofkii saas samaysay saasay helaysaa. Maxaan ku yidhahdaa, bishaan waxaa la isla dhex maraa oo arkaysaan laga soo dayi doonaa wasaa'il iclaam iyo maxaan ku yidhahdaa tawaasul, waxay rabaan intay ka kooban yihiinba. Waxaa laga soo daynaa shahru, maxaan ku yidhahdaa, Rajab waxaa waaye shahrullah, Shacbaan waa shahri bisha Ramadaan oo bisha ummadayda nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Nabigu ma dhihin xadiidkaas alayhi salaatu wasalaam, nabigana kama sugno axaadiista. Marka culammadu sida Xaafid Ibnu Rajab waa aruuriyey, marka uu aruurshana wuxuu yidhi 11 xadiisna waa maxaan ku yidhahdaa daciifa, 21 xadiisna waa mawduuc, nabigaa lagu been sheegtay calayhi salaatu wasalaam, waa been. Marka Inaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaado ouna samayna aad ku cibaadaysato waa xaaraam, aan iska ilaalino. Bidacdaas yaa la noolaynin. Bidacdaas waxa noolayhaayo waa dad, maxaan ku yidhahdaa, shareecada islaamka kula dagaalaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo rabaan tashwiish inaan nogala furo, oo aan hadhow marka aakhiro tagno cibaado oona Nabi Maxamed ku cibaadaysan ina wejiga nogala soo tuuray rabaa. Soo waxaad garatay maa? Annagoo cibaadaysan hadda ajir aana ka helin oo dembi noola qoro, soo dib maa? Bishaana waxaan isku dardaarmaynaa marka waxyaabaha ku dhex dhacaya inaan iska ilaalino, bidacdaasna aana faafin ayaan, maxaan ku isku dardaarmaynaa. Waxaad arkaysaa, fiiri, bishaan waxyaabaha dhacaya oo tirada badane waxaa ka mid a Nabi Maxamedaa dhahaya lagu leey alayh salaatu wasalaam. Nabi Maxamedna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysi? Waxa waaye Imaamu Maalik nin baa u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi: "Imaamow, waxaan rabaa inaan cimraysto ee intaan ka xarmadaa." Madiinuna jooga imaamku. Markaasuu wuxuu yidhi: "Min Dilxulayfa, Dilxulayfa ka xarmo." Meeshuu nabigu ka xarmaday calayhi salaatu wasalaam, miiqaatu ahlmadiina waa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka xarmado nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa agtiisa aan rabaa how, sababtoo ah qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam agtiisa markaan ka bilaabo waxaan ii ziyaaday iyo Dulxulayfa dhowr kilomitraa ii korartay," uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ha samaynin imaamku, fa innii akhsha calayka alfitna, fitnaan kaaga cabsaa, ha samaynin," uu. Markaasuu yidhi: "Wa ayu fitna yaa imaam? Fitnadaa sheegaysa xayta war masjidka nabiga ka xarmaha iyo Dulxulayfa ama masjidkaan ka xarmaha, fitna intay ka imaane?" Markaasuu yidhi: "Ka waran, fitna ka weyn maa jirta? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masjidkiisu inuu fadli leeyahay saa sheegay, waa la ogay, soo ma? Weligiisna kama xarma. Intuu ka xarma jiri Dulxulayfa ka xarma jiri. Waa fitna ka weyn maa jirta? Nabi Maxamed arrimuuna ku baraarugin iyo fadli ouna samayn ouna ku baraarugin ummadiisana u sheegin aan hadda fahmay, asaan ku baraaruga, asaan ku cibaadaysaha, fitna ka weyn maa jirta?" Waxay ka dhigan tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinkaasoo naaqis oo ka tegey, anigaana dhammaystiraayo, naguma filna Nabi Maxamed oo noo sheegi. Taasay ka dhigan tahay. Imaamku saas uu sheegay, soo ma arkaysa? Waxaad arkaysaa marka Caaishana waxay leedahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii tiraa diinkan ma gaarsiin Ilaahay, dadka ma gaarsiin diinka rasuulka loo soo dhiibay, Ilaahay ku been abuurtay. Sababtoo Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata." Ilahay wuxuu yidhi: risaaladeyda ma aadna gaarsiine, haddii aadna samayn arrinkaasi gaarsiis risaaladeeda. Nabi Maxamed oo risaalada una dhammaystiri lahayn ee "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum lislaam" Ilahay ma dhihino. Islaamka waa islaamka Nabi Maxamed uu la yimid, waa koo ogaay. Waxa lagu soo diro ziyaadada iyo waxa laga naaquseena waa xaaraam. Maxaan isku ognaa marka? War diinka Ilahay yaa kaa xiga adiga? Diinka Nabi Maxamed yaa kaa xiga? Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu yidhaa: war xaqu xagee iga jiryaa? Wadooyinka waa bateene. Kan oo xadreeyanaana wuxuu leeyahay iska ilaasha gardheerka, balaayo alaha guriga inay idin fasaadinin. Waxaa ku yidhaha kuwan waa qaylahay, soo ma? Yaa saxa ay qofku leedahay marka? Qofka muslimka waxay leedahay: war waa wareernay, yaa saxa? Culamana wereerise, intaan aadnaa culamada? Waxaad aadaysaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii waafaqsan aad dariiqaas aad, qofkaa ma xigtay baro, insha Allahu tacaala. Marka waa idinku dheereeyey. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.